Somtel qaado, saaxiibkaana u qaad, saaxiibtaana u qaad.
Wuxuuna ku guulaystay inuu guddoomo adeega internetka Somtel oo guriga ah.
Waa guulayste hantay bakhtiyaa nasiib ay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ku bixinaysay bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo maanta si rasmi ah caasimadda uga furmay. Waana macmiil ka marakacaya sida ay bulshadeeda ugu heelan yihiin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo bangiga Dahabshiil. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo bangiga Dahabshiil ayaa si weyn uga qayb qaadanaya taabagelinta suuqweynaha Muqdisho oo sanadkiisii shanaad lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkadda Somtel ayaa qiimo dhimistii ugu ballaarneed sanadkan u samaysay macaamiisha ku xidhan shirkadda, waxayna qiimo dhimista gaaraysaa 17%, iyadoo shakhsi kasta oo doonaya in uu qaato kaarka simikaarka ama kaarka Somtel lagu siin doono si bilaash ah. Keliya waxaa looga baahnaan doonaa in uu ku shubto lacagta uu ku isticmaalayo. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis 17% lagu sameeyey home internetka ama internetka guryaha ku jira oo fursad weyn u ah dadka ama bulshada isticmaasha. Haddaba waxaan idin tusi doonaa qiimo dhimista ballaaran ay samaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo qaybaha internetka ee qiimo dhimista lagu sameeyey. Qaybaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay qiimo dhimista ku samaysay, gaar ahaan internetka, waxaa ka mid ah labadan internet ama labadan qaybeed oo midna uu gacanta yahay, midna guriga loo isticmaalo. Horey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa kan u isticmaali jirtay ama iibin jirtay qiimo ahaan $55, balse saddexda maalin ee qiimo dhimista waxaa lagaa siin doonaa $50 oo keliya. Waana fursad weyn oo ay shirkaddu u soo kordhisay bulshada, gaar ahaan dadka isticmaala Somtel. Internetkan waa midka gacanta oo kuu sahlaya in aad jaabka ku qaadan karto, waxaana la yidhaahdaa Dongar. Horey waxaa loo iibin jiray $35, balse maanta waa $31, waana faa'iido weyn oo adiga idaawanaya faa'iido ku leh, waana mid aad maanta ka faa'iidaysan doonta qiimo dhimista weyn ee ku samaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaana qiimo dhimistaasi socon doontaa saddexda maalin uu bandhig carwadeedkan ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho.
Waan ugu hambalyaynayaa, waxaan rajaynayaa inaad isla maantaba xirato si aad caawa u isticmaasho internetka Somtel.
Simikarkan aan gacanta ku hayo waa simikarkii horey loo isticmaali jiray, waana midka sida weyn loogu isticmaalo telefon lambarka. Horey $1 ayaa loo iibin jiray, balse maanta waa free ama lacag la'aan. Waa inta ay socoto bandhigga ganacsiga suuqweynaha Muqdisho. Keliya waxa lagaga baahan yahay waxa ay tahay inaad ku shubato lacagta aad doonistaadu ay tahay. Mahad Cumar Cabdulle waa madaxa marketinka ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxa uu ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen oo gaaraysa 17%.
Waxaa aad ugu faraxsannahay sanadkii shanaad inaan ahnay taabageliyaha suuqweynaha Muqdisho. Sanadkan macaamiisheena sharafta leh oo u soo bandhignay ofaro kala duwan. Waxaa discount u sameynay adeega broadbankiga home internetka aan u sameynay 17%. Macaamiishii ka qaybgalayaasha macaamiisha suuqweynaha bandhiga Muqdisho, macmiil walba oo imaada boothka Somtel wuxuu ka faa'iidaysanayaa discountkaas 17%-da ah adeegyada internetka. Waxaa kaloo macaamiisheena u haynaa simikaaro free ah, iyagoo ay u diyaarsan yihiin shaqaale ku soo dhoweynaya boothka Somtel. Aadan kaaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina suuqweynaha Muqdisho.
Waxaa daawada sidoo kale xusid mudan in internetka guud ahaan sanadkan lagu isticmaalayo bandhigga suuqweynaha Muqdisho ay sanadkan mas-uuliyaddeeda qaadatay, islamarkaana ay dhexda u xiratay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Soomana Somali Cable.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah.
ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.